Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinba meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Waa habeennimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha afraad 2019. Warka fiidnimo waxaa caawa idinla socodsiin doonta anigoo ah Iqra Siciid Xasan Iqraaragsan, wuxuuna idinka imanayaa xarunta dhexe ee warbaahinta Daljir ee magaalada Boosaaso. Qodobada warka fiidnimo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Muqdisho lagu soo dhaweeyey, maalinta duumada adduunka oo Boosaaso laga xusay, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom oo bilowday adeegyada internetka ee fiber optic-ga, jaamacadaha Badda Cas iyo Jamhuuriya oo heshiis waxbarasho kala saxiixday, shirkii golaha wasiirada Puntland oo looga hadlay xaaladaha abaaraha iyo shuban biyoodka oo ka dilaacay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Haatanna qodobadii dibadda. Madaxweynaha Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi oo ku kulmay dalka Ruushka. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada warka fiidnimo aad ku daawan doontaan. Goordhow waxaad daawan doontaan warkii oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar xayeysiis ah.
Kaafi Hosbital waa cisbitaal casri ah oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Qaybta soo dhoweynta ee cisbitaalka Kaafi waxaa kugu diyaara shaqaale loo diyaariyey soo dhoweynta macaamiisha. Kaafi Hosbital waxaad ka helaysaa farmasi ay ku dhan yihiin dhammaanba dawooyinka, kuwaasi oo lagu keediyey meel qabow. Qaybta gargaarka degdega ee Kaafi Hosbital waxaa kugu diyaar ah dhakhaatiir aqoon durugsan leh. Sidoo kalena waxaan meesha ka maqnayn qalab casri ah, kuwaasi oo lagula tacaalayo xaaladda bukaanka, iyo sidoo kale ambulance ama baabuurka gargaarka degdega ah, kaas oo bukaanka ka soo qaadaya goob kasta oo uu ku sugan yahay, taas oo aad heli karto 24 saac maalin walba. Shaqaale taya leh, khibradoodu sarrayso ayaa sidoo kale ka heli kartaa Kaafi Hosbital. Ballanteennu waa Kaafi Hosbital. Wixii faahfaahinana waxaad ka heli kartaa telefoonka shaashadda ku qoran.
Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale warkii oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta Muqdisho lagu soo dhaweeyey. Warkan waxaa inoo haya wariyaheena Muqdisho, Cabdiraxmaan Waaberi.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haatana musharaxa u taagan xilka xisbiga Himilo Qaran, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey Shariif Sheekh Axmed mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Soo dhaweyn kadib, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey socdaalka uu kusoo gaaray magaalada Muqdisho, isagoona dhanka kale u mahadceliyey xubnihii kala duwanaa ee ka qaybgalay soo dhaweyntiisa.
Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo wasiirka amniga, xildhibaanada sharafta leh dhammaantood, guddoomiyaha Himilo Qaran iyo guddiga, saraakiisha ciidamada, dhammaan dadweynaha kasoo qayb qaatay soo dhoweynta, qof kasta oo gacan ka geystay soo dhoweynta. Runtii aad iyo aadaan uga mahad celinaya waqtiga aa bixiseen, xilliga kulul iyo waqtiga dheer. Gaar ahaan waxaan rabaa si gaar inaan uga mahad celiyo guddiga qabanqaabada ee runtii munaasabadan soo abaabulay. Waa gara karaa duruufta lagu shaqaynayay ama dhinac walba leh. Marka aadaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntan. Hadda waxaan u malaynaa beryahan waa idinla joogi doonaa insha Allah. Wixii warana waa gadaalan isaga sheegayna. Aad iyo aad.
Soo dhaweyn kadib, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka aheyd waxaa loo soo galbiyey xarunta xisbiga Himilo Qaran oo ku taala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana wadada xiriirisa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ilaa ay xarunta xisbiga Himilo Qaran taagnaa shacab aad u fara badan, kuwaasoo watay sawirada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed markuu soo gaaray xarunta xisbiga Himilo Qaran, halkaasi waxa uu kula hadlay boqolaal shacab ah oo ka qaybgalay soo dhaweyntiisa, wuxuuna ugu mahadceliyey sida wanaagsan ay ugu qaybgaleen soo dhaweyntiisa.
Qoraxda iyo dhafarka iyo daalka, anoo ka bilaabaya mahadcelinta guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ahna guddoomiyaha ku-meelgaarka iyo ku-xigeenadiisa, xogeyaha guud, xildhibaanada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo ciidamada, bahda saxaafadda iyo dadweynaha kala duwan ka soo qayb galay soo dhoweynta, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Runtii sharaf weyne iitaa maanta inaan idinla joogo. Aadaan uga mahad celihayaa soo dhoweyntan qiimiga leh, anoo og xilliga kulul oo aad meeshaan wax badan taagneedeen, adinkoo dareenkiinu uu yahay in la helo mataqaana axsaab siyaasadeed oo runtii dalka hore usii wada, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa idinku soo dhoweynayaa xisbiga Himilo. Himilo kolley waa ladinkaga sheekey, waa ladinkaga sheekay doonaa, waana ka bogan doonaa, laakiin munaasabaddan waxaan ka dhiganay inay noo noqoto munaasabad mahadcelina. Marka mar kale qof kastoo mataqaanaa ka soo qayb galay, wakti dheer bixiyey, laga yaabo inuu cariiri la kulmay, waa runtii uga mahad celinaynaa dadaalkiisaas. Waana wada joognaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan u malaynaya inaanan iloobin laashinada, laashimiinta iyo mataqaanaa maxaan ku yidhaahdaa sugayahanada oo runtii qayb weyn ka ah barnaamijka wacyigelinta iyo kor u qaadidda wacyiga ee dadka Soomaalida meelay joogaanba. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin guulaysta, aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qaar ka mid ah shacabkii ka qayb galay soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay la hadleen warbaahinta.
Marka kale waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan halkan ku soo qayb galnay soo dhoweyn weyn oo lagu soo dhoweynayo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne Sheekh Shariif, dalkaaga ayaa kuu baahan, dadkaaga ayaa kuu baahan. Waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed in badan ay daneynayaan. Waxaad tusanaynaa inay noo soo laaban doontid madaxweyne loo riyaaqa adigoo ah oo dalka wax badan u soo taray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah hooyo Soomaaliyeed kuna dhashay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada magaalada Gaalkacyo, Shariif Sheekh Axmed aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa kusoo noqodka magaalada Muqdisho uu ku soo noqday. Waxaana ka rajaynaynaa inuu dalkan iyo dadkan wax u qabto siduu shalay wax ugu qabtay, oo himiladiisa iyo wanaaggiisa asaga madaxweynaha dartiis aa khasabtay in Soomaaliya dawlad lagu doorto. Shariif Sheekh Axmed baa mas-uuliyadda ka ahaa, asagaana wax qabtay. Haddana qaxooti, Soomaali, shicib, dawlad, meel kasta waa looga baahan yahay.
Runtii waxaa aad iyo aad u soo dhaweynaya madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo aad iyo aad loogu xiisa. Runtii 6 sano ka hor madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu lug ku tagay degmada Afgooye. Haddana 2019-ka madaxweyne Farmaajo wuxuu diyaarad ku tagay meel Afgooye u jirta dhowr kilomitir. Taasina waxay muujinaysaa dowladnimadii hore awood iyo tabarta ay lahayd. Waxaa rajeynaya, waxaan ognahay oo annaga ognahay in dib loo noqdo oo wakhtigiisii horena aad iyo aad u fiicneed oo dowladda ay shaqayn jirtay. Runtii aad iyo aad u soo dhaweynaynaa mar labaad inuu soo noqdo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliya waa salaamaya. Magacayga waa Maantiq Cabdullaahi. Waxaa ka mid ahaa taageerayaashii xisbiga Himilo Qaran oo muddo dheer taageeri jiray xisbiga iyo mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, musharaxa u taagan xilka qabashada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leenahay madaxweynaha ha guuleysto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan waa idin salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Qatri Ibraahim. Waxaan ka mid ahay taageerayaasha madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta aan u soo baxnay inaan kusoo dhaweyno Muqdisho oo in badan naga maqnaay, oo aan ka mid nahanay gruubka Himilo Qaran. Saaka ilaa hadda aan u taaganahanay. Waxaan leenahanay mudane madaxweyne, kusoo dhawoow waddankaaga. Waxaan ku leenahanay mar kale mar saddexaad guuleyso.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in si rasmi ah loogu dhawaaqo cidda hogaamineysa xisbiga Himilo Qaran. Waxaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed intii uu joogo magaalada Muqdisho kulamo kala duwan oo la qaadan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalinta duumada adduunka ayaa maanta laga xusay magaalada Boosaaso. Warkanna waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Faadimo Degan Daahir.
Cudurka ay keento qofna sooma koobi karo.
Shandara wada keeso ooyay korkaaga iman.
Maalinta xuska duumada ayaa waxaa halkudhig looga dhigay "Ka bilow ciribtirka cudurka duumada naftaada". Waxaana munaasabadda xuska maalinta duumada ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, maamulka gobolka Bari, kan degmada, ururada haweenka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland. Haddaba mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo xafladaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Qaybo ka mid ah oo ka imaanaya meelaha transmissionka ama cudurka fididiisu ay ku badan tahay, waxay ka imaanayaan meelaha cudurka uu ku badan yahay. Marka Boosaaso waxaa isugu yimid dad badan oo cudurka qaba. Taasaa waxay keentay, maxaa kaloo jooga? Marka waxaa jooga kaneecadii, vectorkii cudurka fidinayay. Oo vectorku see u joogaa? Awal waxa weeye dadkii joogi jiray dad jirkoodu nadiif yahay oo parasite-kii malaariyada uusan ku jirin yaa joogay. Kaneecadu hadday qaniinto, kaneecadu ayada cudurka ma sito, qof bay ka qaadaa, qof kaley u gudbisaa. Waxaa la yidhaha waa man made weeye. Maadaama wasiirkii macdanta iyo tamartii biyaha uu inala joogo, waxaan maanta dowladda annaga laftiga iyo appeal aan u gudbinaynaa, haddii uu fuli lahaa mashruuca biyogelinta ee magaalada Boosaaso loogu talagalay guryaha aan biyaha lahayn oo barkadaha ku kaydsada biyaha oo kaneecadu ay ka dhalato, ceelasha looga keeno, hadduu mashruucaasi fuli lahaa, waxaa aad u yaraan lahaa ama hoos ugu dhici lahaa, muxuu ahaayey, culayska kaneecada iyo fidista cudurka duumada labadaba. Marka waxaan rajo ka qabnaa in mashruucaas uu fulo oo muxuu ahaay.
Daaweyn la'aan iyo ilaalin la'aan dadka ah jiraa dhacaysa, ama daacuun ha ahaato ama malaria ha ahaato ama haddii Ilaahad maayoy jirooyin kaleeto ha ahaatee, waxa weeye ma heli jirin wax adeeg iyo ah haddii Ilaahad maayoy wax ka shaqeeya. Marka hadda waa aragtaaneen, daaweyntii ka sokow waxaa lagu jiraa hadda ciribtir iyo la dagaalan.
Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay Doctor Ibraahim Yuusuf Xasan, maamulaha macadka Sahan, iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Bari, Maryan Guduudo, oo iyaguna goobta ka hadlay.
Dadku halkaasay hiisanayaan, inaguna waa sheekeynaynaa. Dadku waxay hiisanayaan inay isu yimaadaan oo ka fikiraan oo yidhaahdaan, "War malaariyada see u cirib tirnaa?" Marka stage koowaad waxa weeye in malaariyada laga hortago. Okay, ka hortagii waa ka soo qaad dad badan bay ku dhacday. Stage labaad maxaa weeye? In la daweeyo dadka qaba. Stage saddexaad waxa weeye dadkii malaariyada ku dhacday saamayntii ay kaga tagtay, tusaale ahaan paralyze bay ka dhigtay, epileptic bay ka dhigtay, disability ku sababtay, lugi gacan baa qalashay, malaria keentay. Wayna buuxaan magaalada, inoo buuxaan dad noocaas. Markaa saddexdaa stage waxa weeye, hadda annagu waxaan ku jirnaa stagekii ka hortagga. Waxaan ka soo gudubnay stagekii lagu dhammaanayay baashan. 2012-kii waxaa ahaa casekii ugu horreeyey oo Boosaaso laga hela malaria. Waxa weeye Torable uu soo gudbiyo malaria aad baa lagu dhimanayay waagaas. Marka dad badan ba u baaba'ay, dad badanna disability ku sababtay. Dadkii markaa joogay, dhakhaatiirtii, waxaa laga kari waayey malaria. Waxaan joogaa malaria, malaria hala daweeye. Malaria ma aha. Sababta waxay qaadan waayeen, Boosaaso ma aha meel malaria ay ku tarmi karto ma aha. Hadda maanta adiga halkaa fadhiya sheekeenaya, xaq uma lihid inay malaria kugu dhacdo. Adiga sheekeenaya oo labada indhood leh, xaq uma lihid inay maanta malaria kugu dhacdo. Sababta maxay tahay? Ma joogtid meeshii loogu talagalay malaria ku taranta.
Anigu kuwa aaminsan mashruuc baa lagu soo qaatay oo ay fulinayaan maahi. Waxaana u arkaa samafal weyn Ilaah noo keenay, dadkii dalka wax u soo bartay ee iyaguna wixii Ilaah baray ay bulshada wax ka siinayaan oo gaarsiinayaan. Hataa hadday dhacdo in mashruucya lagu qaato, wixii walaalkaa helay waa waxaad heshay. Adiga waxbarashadii baa nafci baa ku soo galay, aduu kugu dhacaya nafcu. Waxba ha eegin maaragtay shilin iyo waxaas. Adaa nuxur ka helay saa tala bixin iyo caafimaad iyo daawadaadi wax ka fiicna ma jiraanin.
Wasiirka wasaaradda biyaha, macdanta iyo tamarta ee Puntland, Axmed Taaraan, ayaa ballan qaaday in magaalada Boosaaso ay heli doonto biyo nadiifa magaalada.
Cudurkaas la dagaalankiisa waxaan maqlaynay hadda warbixintii dhakhaatiirta iyo qolada cilmiga ule ay ka hadlayeen. Waa masiiba waxa ay sheegayaan. Boosaaso inay maanta noqoto meesha ugu fara badan Soomaaliya oo ay ka jirto cudurkan.
Anigoo ku hadlaaya marka magaca dowladda iyo xukuumadda Puntland, xukuumadda oo ay hormuud u tahay wasaaradda caafimaadku, waxaa ka go'an in ay si buuxda oo mugle uga qayb qaadato sidii cudurkaasi lagu dabarjari lahaa. Annaga anigoo ka faa'iidaysanaya taas, ka wasiir biyo ahaan, waxaan dhowaan idinku bashaaraynaya in magaalada Boosaaso sanadka dambe, sanadkan bartankiisa laga bilaabo, ay gaari doonto in guri walba ay ku jiraan biyo nadiif ah.
Magaalada Boosaaso ayaa sanadkan cudurka duumada waxa uu soo ritay dad fara badan oo u jiifa, waxaana loo sababaynayaa sababta keentay in duumadu ay fido isticmaalka badan ee baraagaha aan daboolnayn. Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom oo bilowday in ay adeega internetka badda ee fiber optic-ga in ay hoos u geliso xarumaha hay-adaha iyo warbaahinta ee Puntland. Warbaahinta Daljir bixintana waxaa inoo haya wariyaheena Maxamuud Cabdi Ibraahim.
Oo aan u hayno shaqo ah inaan u gelino fiber optickii shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya u keentay macaamiisheeda. Runtii Cumaan in laga soo qaado oo la keeno Soomaaliya fiber optic wuxuu qaatay muddo dheer. Waxaa lagu sameeyey survey badan, kadibna waxa weye gabagabadii waxaa lagu guulaystay in xarag laga soo qaado Cumaan, lasoo dhex mariyo badda, lana keeno magaalada Boosaaso, kadibna la gaarsiiyo gobollada Puntland oo dhan iyo inta Golis u shaqayso. Runtii kadibna macaamiisha, macmiil kasta la geeyo xaruntiisa, isla xariggii Cumaan laga soo qaaday loo geeyo xafiiska iyo hay-adda ama maaragtay cid kasta oo soo dalbata. Runtii waxay ahayd shaqo muddo dhowr sana ah soo qaadatay, haddana runtii maraysa meeshii ugu dambeysay oo gabagabada ahayd inuu gaaro macmiilkii. Awal wuxuu soo gaaray xarunta shirkadda Golis, shirkadda Golisna iyadaa baahinaysay, laakiin hadda si toosa waxaa loo gaarsiiyey in macmiil walba isla xariggii uu si toosa xaruntiisii iyo xafiiskiisii loo keeno. Sida had maanta aad idinkuba aad goobjoog u tihiin in xariggii shaqaalihii ka shaqaynayay iyo maanta idinka idiin xiraayaan. Horeyna aad u haysateen fiber optic, laakiin idinku yimaada qaab antenna ah ama waxa weye microwave ah, laakiin maanta wuxuu idinku joogaa isagoo ah cablekii Cumaan ka yimi oo direct ah.
Marka dad badan baa waxay isweydiinayaan, Jaamacow, in Cumaan iyo Puntland oo kale in aada u kala fog yihiin. Marka qaabka badda loo dhexmariyey haddii aad sii faahfaahiso.
Runtii waa dee aqoon iyo xirfad wax u baahan weeye. Adduunka oo dhanna waxa weeye hadda waxa ugu dambeeyey oo la isticmaalo internetka adduunka ugu dambeeyey la isticmaalo waa ka cableka fiber optic la mariyo badda. In la mariyana runtii waxay u baahan tahay dee aqoon iyo cilmi. Ciddii cilmiga ay aqoonta u lahayd bay shirkaddu kaashatay, shaqaalaheedii iyo maarata maamulkeedii baa arrintaa gaarsiiyey in badda lasoo dhex mariyo, iyadoo aan maaragtay wax risk ah oo badda ay ummadda ay u yeelaysan aysan jirin. Qalabka badda lasoo dhex mariyey xariggana aan looga baqayn in maaragtay damage kale uu soo gaaro. Uu halkaa mar haddii lasoo gaarsiiyey, waxa weye si safena uu badda ugu jiro, badduna ay safe tahay. Xariggaas marka waxa lagu keenay cilmigaas waxa weeye adduunku dhanna ka shaqeeya baa Golisna teknolojiyadaas isticmaalaysa, adeegsanaysa.
Waa garta. Dad badan baan aqoon u lahayn wax fiber optic la yidhahdo, inay dhagaha un ka maqleen mahayn. Marka maxaad uga sheegi kartaa inuu kaga duwan yahay internetkii hore ay dadku isticmaali jireen oo ay waa hore shirkaddu ay keentay?
Runtii dee internetka innaga waxaynu isticmaali jirnay inuu ka yimaada satellite ama inuu ka yimaada xarumo kale ina ka fog, laakiin internetka ugu dambeeyey oo adduunku isticmaalo waa internetka cableka ku yimaada. Sida markuu internetku yahay wireless oo uu kugu yimaado bilaa wire iyo markuu kugu yimaado antenna ama waxa weye kugu yimaado xarig, waa kala awood badan yihiin. Kan marka maanta wuxuu ku yimi isagoo waxa weeye cable ah ama xarig ah, kaas baana wuxuu yahay kan ugu dambeeya internet adduunka laga isticmaalo. Golisna waxay macaamiisheeda ugu talagashay inay isticmaalaan internetka ugu dambeeya adduunka, awood ahaan iyo capacity ahaanna. Dee macmiilka markii loo geliyo internetkan iyo markuu dib u fiirsho ama u milicsado internetkii uu horey u Golis ugu haystay, wuxuu dareemayaa inuu maaragtay habeen iyo maalin kala joogo oo maanta uu dunidii meesha ugu dambeysay la qabsaday oo la joogo.
Waa kartay. Marka dad badan oo magaalooyin kale oo Boosaaso aan ahayn jooga baa ku dhagaysanaya isla mar ahaantana ku daawanaya. Marka dadkaasi Adeegan ma gaarsiineysaan ama mase jiraa in hadda la gaarsiiyey sida magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe, Buuhoodle oo kale ee Sanaag iyo gobollada kale ee Puntland?
Waa ogtiin haddeerta fiberku wuxuu marayay Jalam, cablekii ka yimi Cumaan, waxaana qorshuhu in la gaarsiiyo Gaalkacyo, kadibna loo gudbiyo gobollada dhexe iyo waqooyi intaba. Waxaana la gaarsiinayaa meel kasta oo maaragtay Golis ay xarun ku leedahay cableka, insha Allah waa la gaarsiinayaa. Inta ka sokaysa Jalam waxaa u diyaarsan in cablekan maanta Radio Daljir la geeyey in xarun walba iyo xafiis walbana la geeyo, waa u diyaarsan yihiin already. Hadda shaqadu Garowe si fiican bay uga socotaa, hay'ado badan iyo xafiisyo dowladeed oo badan baa waxa weye soo dalbada la geeyey. Radio Daljir xaruntiisa Garowena insha Allahu asbuuca dambe baan rajeynayna in cableku sidoo kale gaaro. Inta ka sokaysa Boosaasana waa kan shaqadu ka socoto. Xarumaha Garowe ilaa Boosaaso udhexaysana xarun walba cableka waa ku diyaarsan yahay. Haddana Gaalkacyo waxaa ka socota in xarumihii ama magaalada cablekii la gaarsiiyo intuusan soo gaarinba kii weynaa ee badda ka yimi, laakiin kii xaafadaha looga soo jiidi lahaa macaamiisha in lasii diyaar garayo si cableka markuu yimaado diyaar iyago u ah macaamiisha loogu gudbiyo. Haddana waxay isticmaalayaan waa cable, waa fiber, laakiin waa fiber ku tagaya waxa weye microwave ku tagaya, maaha fiberka ku tagaya cableka.
Jaamacadaha Badda Cas iyo Jamhuuriya ayaa heshiis kala saxiixday. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Xasan Haykel.
Wafdigan ka socday Jaamacadda Jamhuuriya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya, Mudane Maxamed Axmed Maxamuud, iyo ku-xigeenkiisa jaamacadda qaybta cilmi baarista, Brofesor Cabdiwahaab Cabdilaahi Cilmi. Waxaana Jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso kusoo dhoweeyey guddoomiyaha jaamacadda, Doctor Cabdilaahi Sheekh Xasan. Jaamacadaha Jamhuuriya ee Badda Cas ayaa waxaa dhex maray heshiis dhinacyada waxbarashada ah, waxaana kulankan uu ku saabsanaa sii xoojinta waxyaabihii ay labada jaamacadood ay ku heshiiyeen oo taabanayay isdhaafsiga ardada jaamacadda iyo weliba macallimiinta iyo sidoo kale dhanka cilmi baarista, sida uu goobta uu ka sheegay guddoomiyaha Jaamacadda Badda Cas, Doctor Cabdilaahi Sheekh Xasan. Dhankiisa guddoomiyaha
Cilaaqo la leedahay in lasii xoojiyo cilaaqaadkii oo waxyaabihii lagu heshiiyey loo bedelo ficil loo bedelo. Taasay markaa safarkoodu uu daaranaa oo ay daba socotay. Marka Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala, kulamadii maanta si fiican bay noogu soo dhammaadeen oo dhinacyo badan taabanaya. Dhinacyada waxyaabaha aan ku heshiinay waxaa ka mid ah in waxyaaba badan la isdhaafsado, sida dhinaca waxbarashada in layska kaashado, dhinaca akaademiga in si fiican laysaga kaashado. Waxaa ka mid ah in layska kaashado dhinaca ardayda, tababarada, iyo inay ardaydu arday la isdhaafsado, labada jaamacad ay ardayda isdhaafsadaan. Waxaa ka mid ah dhinaca researchka inaan iska kaashano. Waxaa ka mid ah inaan wixii khibrad tacliin ku saabsan aan isweydaarsano. Waxaa ka mid ahaa, sidaan hore u sheegay, dhinaca researchka iyo konferensiyada iyadana aan iska kaashano, oo labada jaamacadood marka la fiiriyo shanta qodobba isku mid baanu ka noqonay, isku hadaf baanu ka noqonay. Waxaana rajaynayaa inay wax badan kusoo kordhin doonaan insha Allahu qodobada lagu heshiiyey labada jaamacadoodba, oo ay faa'iido u noqon doonto. Waxaa in badan laga wada hadlay oo doodihii ku jiray, waxaa aada muhiim u ah inuu isutagu midnimo leeyahay, inuu isutagu xoog leeyahay, oo jaamacaduhu hadday iskaashadaan inay wax badan kala faa'iidayaan.
Dhankiisa guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in labada jaamacadood ay garteen in ahmiyadda koowaad ay siiyaan in la xoojiyo xiriirka jaamacadaha dalka gudihiisa.
Waxaan aada uga mahad celinayaa madaxda jaamacadda oo ugu horeeya Profesor Cabdulaahi iyo maamulka intiisa kale iyo macalimiinta iyo ardaydaba sidii wanaagsaneed ee ay noogu soo dhoweeyeen jaamacadda iyo martiqaadkii ay noo fidiyeen. Sida guddoomiyuhu sheegay, arrintani waxay daba socotaa kulamo hore iyo xiriiro hore oo labada jaamacadood dhex maray oo iskaashi in la samaysto laga wada hadlay. Inta badan iskaashiyada jaamacaduhu waxaa laga yaabaa in laga raadiyo bannaanka, iyadoo aan ognahay inay culays tahay xiriirada bannaanka fulintooda iyo dabaqaadooda. Saas daraaddeed labada jaamacadood waxay garteen in ay iyagu jaamacadaha gudaha ku yaalla ee dalka ku yaalla ay tahay kuwa ay suurtagalnimadeedu badan tahay in ay iskaashi sameeyaan, dhaqanna geliyaan.
Taa iyadoo laga duulayo ayaa bishii koowaad 8-deedii waxaana soo booqday Profesor Cabdulaahi, guddoomiyaha Jaamacadda Badda Cas, oo magaalada Xamar Jaamacadda Jamhuuriya xarunteeda noogu yimid. Booqashadaana waxaa ka dhashay inaan halkaa heshiis is-afgarad ku saxiixanno. Heshiiskaas kadibna waxaa laga wada hadlay sidii heshiiskaasi uu uga gudbi lahaa is-afgarad oo uu u noqon lahaa heshiis dhaqan gala. Kadibna waxaan casuumaad ka helnay Jaamacadda Badda Cas oo na casuuntay. Sidaas baana safarkeenna uu ahaa imaanshaha aanu nimid halkan. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo runtii miitino dhaadheer oo isxigxigay ayaan ka galnay. Kasokow fursad bay noo ahayd sidoo kale inaan jaamacadda aragno, baranno macalimiinta iyo maamulka iyo ardaydaba, oo aan fursad u helno inaan dhammaantood, maxaan ku rahdaa, isla kulanno. Taa kadibna waxaanu kulan la yeelanay maamulka jaamacadda, inagoo heshiiskii is-afgarad ee jaamacaddu ay gaareen labada jaamacadood ay kala saxiixdeen bishii January qodob qodob isu dul taagnay, kadibna ka doodnay qodob walba maxaa ka suuragala oo laga fulin karaa. Shantaa qodob ee guddoomiyuhu uu sheegay oo ay ka mid tahay isdhaafsiga macalimiinta, isdhaafsiga ardayda, arrimaha researchka iyo arrinta ku saabsan horumarinta curriculumska iyo xiriirka akademiga in la wanaajiyo oo ay jaamacaduhu si dhow isula shaqeeyaan ayaanu hoosta ka xariiqnay. Waxaana rajaynaynaa hadduu aldhaado arrimahaas aan maanta ka wada hadalnay inay camali isu bedelaan sida ugu dhaqsaha badan leh, oo ay labada jaamacadood xafiisyada ay qusayso ay dhaqan geliyaan, taana ay faa'iido badan u soo celiso labada jaamacadood, tusaale fiicanna ay jaamacaduhu u noqdaan jaamacadaha kale ee Soomaaliyeed inay xiriirna yeeshaan, xiriirkaasna ay ka dhabeeyaan. Waxaan runtii mar labaad rabaa inaan fursaddan ku cabiro sida wanaagsan ee jaamacadda Red Sea maamulkeedu ay noo soo dhoweeyeen, uga mahad celiyo.
Kulanka ay yeesheen mas-uuliyiintan jaamacadaha Badda Cas iyo Jamhuuriya ayaa markii uu soo dhammaaday waxay labada mas-uul isweydaarsadeen hadiyado ay isugu talagaleen, iyagoo isguddoonsiiyey goobta iskuna marxabeeyey. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Shirkii golaha wasiirada Puntland ayaa looga hadlay xaaladaha abaaraha iyo cudurka shuban biyoodka ee ka dilaacay qaybo ka mid ah gobolka Sool.
Waa 24 bishii afraad 2019. Waxaa madaxtooyada dowladda Puntland ku qabsoomay shirkii khamiistaha ee caadiga ahaa. Waxaa shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cusmaan Axmed Karaash. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan xukuumadda inteeda badan. Waxaa lagu gorfeeyey sida caadiga ahayd, waxaa lagu kala qaatay wiiggaa wixii lasoo maray xaaladda waddanka xagga nabadgelyada. Waddanku waa nabadgelyo, waana laiska waraystay xaaladda amniga. Waxaa kaloo laga hadlay diyaargarowga 100-ka maalmood ee dhammaaday ee xukuumaddu ay jirtay uu hogaamiyey madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Karaash. Waxaa laysla gartay in loo diyaargaroobo ilaa iyo inta ay ka dhammaanayso Ramadaan, kabacdina markaa la qabto shirkii 100-ka maalmood ay xukuumadda jirtay. Waxaa kaloo laga wada hadlay xaaladda abaaraha. Waa la iska waraystay, warbixinna waa laga bixiyey guddiga qaabilsan abaaraha ee uu hogaamiyey madaxweyne ku-xigeenku. Xaaladda abaaraha warkii ay ka bixiyeen wuxuu ahaa meelaha dhulka qaarkood waxaa ka da'ay roob aan badnayn, insha Allah raxmadka Ilaahay hayna siiyo, iyo in la dardargeliyo abaaraha iyo maxay ahaytoy taakulaytooda hay-adaha waddanka ka shaqeeyana si aada iyo aada loogu bogaadiyo si maxay ahaytoy ay xaaladdu ay faraha uga bixin. Waxaa kaloo laga wada hadlay maxay ahaytoy xaalad ka soo cusboonaatay Taleex, degmada Taleex oo shuban uu ka dhacay. Wasaaradda caafimaadku si deg degay uga howlgashay, laba tiim bay u dirtay. Maanta warbixintii ay ka bixiyaanna xaaladda gacanta ayaa lagu hayaa. Dadka intoodii badnaydna waa ladan yihiin, ilaa meel 8 qofa iyo 10 qofa iyo meel 9 qofa ayaa weli la sheegay inay xaaladdaas ku jirto. Waxaa loo geeyey waxyaala xalaale wixii ay u baahnaayeen ku saabsan arrintaas. Waxaa kaloo laga hadlay shirkii isgaarsiinta boostada iyo technolojiga ee Xamar oo aniga wasaaraddeeda khuseeyey. Maasha Allah, taana waxaa ka soo kordhay boostadii Soomaaliya inaynu xubin ka noqonnay ururka boostada adduunka.
Haddana aynu xubin ka nahay, dhaqsana u bilaabi doono Soomaaliya inay boostana loo soo diro, iyana ay wax dirto, maxay iyana loo soo diro. Waxaa la sugayaa keliya inta sharcigii laga soo, maxay ahayd, asaaska sharciga boostada isgaarsiinta iyo in hantidii waddanku lahaa ee boostada dib loo tiriyo, loo tiro koobo, iyo sidii, maxay ahayd, loo hawlgeli lahaa. Arrimahaas iyo waxaa kaloo laga hadlay tala soo jeedin barnaamijkii dib u habeynta hay-adaha dowladda oo ay qabatay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Dhalinyarada, Ciyaaraha iyo Dhalinyarada. Arrintaas weli waxaa arrinta gacanta ku haya wasaaradda, waxay usoo gudbinaysaa madaxtooyada iyo, maxay ahayd, cidda la shaqaysa arrintaa in dib loogu soo sidii go'aamo loogu gaari lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha, haatanna qodobada dibadda. Madaxweynaha Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa ku kulmay dalka Ruushka. Warbixintan waxaa inoo haya wariyaheena Xasan Haykal.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo booqasho ku tegay dalka Ruushka ayaa kulankii ugu horreeyey oo foolkafool ah waxa uu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Labada hogaamiye ayaa waxay sheegeen inay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal iyo weliba dadaalada la doonayo in lagu heshiisiiyo labada Kuuriya iyo weliba Maraykanka. Waxaa burburay kulankii sanadkan horraantiisa ay yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Kim Jong Un oo ka dhacay dalka Vietnam. Wadahadalladaasi ayaa joogsaday kadib markii uu madaxweynaha uu diiday in uu ka qaado cunaqabateynta uu saaray Kuuriyada Waqooyi.
Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Cidda uu warkayagu dhaafay waxa ay ka daalacan karaan barta aan internetka ku leenahay, Facebooka, YouTube-ka iyo Twitter-ka. Warka fiidnimo waxaa caawa idinla socodsiinaysay anigoo ah Iqra Siciid Xasan, Iqra Aragsan. Inta aan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.